Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana dhammaan waa ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan, mas-uul iyo qof kaste oo magac iyo maamuus leh oo magaca Maxamed Mooge soo sharfay ayaa mahad gaara leh. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo kumanaan goorba
Mar walba ku dhaweyn.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay innagoo caafimaad qabna madasha. Waxaan salaamayaa madaxda xukuumadda ka socota, waxaan salaamaya madaxda xisbiyada ka socota oo ugu horrey Maxamed Kaahin, Guddoomiye Ciro, Guddoomiye Faysal, asxaabta dhammaanba qaranka, guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse, iyo dhammaan qof kastoo halka fadhiya magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamaya. Maayarka isaga xafladdan isagay u tahay, waa xafladdiisii. Marka haddaad isleedahay maayarka muxuu salaami waayey, isagaa mudan tahay inuu ina wada salaamo. Marka dadkan oo dhani waa moogay u yimaadeen. Horta Ilaahay baa mahadleh madashan isugu keenay. Kolley haddii aan mahadnaqa ku dheeraado waad iga raalli ahaanaysaan, sababtoo ah waxaan idiin sheegaya intaanan cid u mahadnaqin. Markaan idhaahdo qofka wuxuu doonaba ha ahaado, qofka dadku wuxuunbay ka fikiraan waa mas-uul ama hebel xidhiidh buu la lahaa ama waa sidaa. Qofku markaan idhaahdo Maxamed Mooge ayaa wax ka wadaa amaba wadaa, qof kasta uu soo joogsanaya, waa qof kaste. Waxaa ugu dambeeyey xamaaliinta madaarka Hargeysa oo markii buugga Maxamed Mooge la soo qaadayey, shaqadoodii xamaalkana bilaash bay ka dhigeen, toodii raristana bilaash bay ka dhigeen. Marka Maxamed Mooge, horta Maxamed Mooge dadkaas saasay u karaameeyey. Waxaan hubaa qof aan kuuri Maxamed Mooge hawshiisa halkaa maraysa oo aan mar dambe war ku celiyey ma jirto. Ilaahay mahadii, caawa halkan baynu u fadhinaa. Aan ka soo bilaabo Maxamed Mooge. Anigu kolley haddii aan sooyaalkiisa lasoo noolayn lahayn ma barteen. Se 2009 waxaa jiray dad isku xilqaamay oo ay ugu horrayso ayaan Maxamuud Cashuur oo inaga maqan, halkan baan aad uga salaamayaa. Waxaa jooga Jaamac Muuse Jaamac oo saygeediya oo dadkii hawshaa soo bilaabaya, qoraageenna weyn oo aan u ducaynayo hambalyaynayana, Boobe Yuusuf Ducaale, oo isaguna Maxamed Mooge kaalintiisa in la barto meel weyn soo joojiyey. Dadkaasaa soo bilaabay, annagu halkaasaan ku sidaal qaadanay. Dadkaas sida u soo bilaabay waxay ahaa, waxay yaqaaneen iyagu dadkii Maxamed Mooge yaqaanay iyo Maxamed Mooge laftarkiisa. Haddii kale oo aanay dadkaasi soo bilaabi lahayn oo muddo kadib uu gaari lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in Maxamed Mooge loo aqoonsanaan kari lahaa fanaan heesa oo aan fanaaniinta kale waxba kaga duwanayn. Laakiin dad badan oo isku keeneen, madallo badan oo la qabtay, waxyaabo badan oo la soo sameeyey ayaa laga arkay Maxamed Mooge inaanu ahayn nin SNM oo keliyata ahaa, oo aanu ahayn nin fanaan oo keliyata ahaa, oo aanu ahayn nin halgamaa keliyata ahaa, oo aanu ahayn nin hees. Dee Maxamed noloshiisa markaasaa dhinac kasta laga arkay. Halkan sawirka noogu yaalla waa sawirka ugu weyn ee aan doonayo Maxamed Mooge inuu quluubta dadka kala soco. Markay sidaa u arkaanba inay idhahdaan oo buuggan wuxuu ka hadlaya fanaankii. Buuggan fanaanka ma hadlayo, wuxuu ka hadlayaa nolol dhammaystiran oo dhan kasta lagu ka hadlayaa. Nuuraddiin baa sharaxay, ku noqon baan jeclay. Waa kaman, kamankii saaxiib waa la idhaahdo magaciisa waa la waa qoratay. Waxaa ka la idhaahdo adugu ka soo qaad iloo magaciisa waa qori, waa arkay weliba qorigu Soomaalida arkayga aad taqaanaa. Dhinaca waxa ka raacsan waa qalin, waa gaasharkiisa. Xagga waxa ka raacsan waxa ku qaatay waa dhiig wey, dhiig Maxamed noloshiisa ugu maraya. Markaa sawirkan wuxuu gudbinayaa mar kale halkaa marka soo fadhiista, sawirkan waa wadne, wadnaha bini'aadamka wey. Sawirkan wuxuu ka furtay qof kasta wadna u samaysay. Markaa Maxamed Mooge waa wadne, waa wadnihii fanka, waa wadnihii aqoonta, waa wadnihii halganka, waana wadnihii dabeecadda iyo shakhsiyadaha iyo wanaagga wey. Marka Maxamed waa ninka saasa. Inay hawshani caawa aan isku nimaadno buug daabacmo Dad badan baa kusoo tabcay, Ilaahay ha barakeeyo. Nin reer dhan oo la idhaahdo Saki Cabdikariim Dool, aad baan ugu mahadnaqayaa. Cismaan Yuusuf Barre, Cabdiraxmaan Seed oo aanan arkay, laakiin maamulaha guuda dugsiyada caalamiga, dadka tacabka soo geliyey bilowgii hore ayay ahaayeen. Mar labaadkii bilowga hore marka ka hadlay waa buuggan daabacadiisa. Shirkadda Hiil Barays baa iyaduna kaalinta ugu weyn ka qaadatay buugga oo qaybteeda qaadatay. Intaa marka ka yimaado, mar labaadkii buugga waxaa u guntaday dad kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan. Intaa marka ka yimaado, buuggii soo baxay, qof kastoo kaalin ku lahaana waa ku xusan yahay. Waxaan u gudbayaa markii buuggu yimid iclaankiisa iyo hawshiisa iyo inaad dadka inta leeg iyo madasha inta leeg dhacdo, dad baa ku dadaalay. Waxaan ku horraysiinayaa bahda saxaafadda oo iminkana inoo taagan, ilaa saakana ay taagnaayeen qaarkood. TV-gayga Astaan TV ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, oo ah madaxa TV-yadayda ayaan anigu aaminsanahay, ahna madaxa TV-yada ku hadla afka bulshadeenna ku hadla, TV-ga malaha ugu mutadawacsan, live buu baahinayaa, qaaciga buu rakibayaa, meel buu habaynayaa, waxaasoo dhan mutadawacnimo ku qabanayaa. Waana TV-gii waa hoolka markii la yimid saaka ciddii ugu horraysay soo gashay bahda Astaan TV bay ahayd. Markaa saca baa loo garaacaa leeyahay. Asxaabtayda kale ee shakhsiga ah, saaxiibkii Khaalid Foodhaadhi, bejkiisa oo aad ku xidhan tihiin dad badan, dadkii saxaafadda iyo talooyinka bixiyey buu ka mid ahaa. Saaxiibkay kale Xasan Galaydh, saaxiibkayga kale Faysal Fifa, TV-gayga kale Saab TV oo aad iyo aad iyaguna ah TV-yo aad iila shaqeeya, oo TV-gii labaad ee soo raacaya Astaan hawshan ku ahaa bilowgii. Saaxiibkii Maxamed Boosh kolley wuu joogaa baan jecelahay, iyo Kayse Axmed Digaale, ragga akhyaartaaba iyagana kaalin weyn iyo abaal weyn aan ugu haya oo kaalin weyn ka lahaa hawshan. Intaa marka laga imaado, kolley guddoomiye qabanqaabadu inala hadlay Jaamac se waxaa jira dhallinyaro xafladda min bilow ilaa dhammaad taagnaa oo ilaa iyo 2 toddobaad ka hor soo shaqeeyey xafladda inay qurux badato, tigidha la daabaco, waxaan oo dhan la qabto. Dhallinyaraa agaasintay. Guud ahaantii sharaf baan idin hayaa. Waxaan xusayaa isagana oo qaybta asxaabta ka mid ahaa ee Cabdiqani Baxdoon, haddii uu joogo isagana sacba loo garaaco. Wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee sawirada buuggeedii soo gaadhsiinayay buu ka ahaa. Intaa marka halkaa kaga imaado, waxaan u mahadnaqaya bahdayda fanaaniinta iyo fanka. Aan ugu horraysiiyo Aamina Faarax Wabar. Aad bay u daalanay, waxay nooga soo safartay Boorame. Aamini sababtay halkan u timid Barkhad baa lahaa oo aanu nidhi Barkhad oo Aamina noo doon. Sababta u doonayna waxa weeye buuggii Maxamed Moogaan ma dhigaynaa. Sababta kale nu sii doonayna waxa weeyaan inay noo qaado codka la yidhaahdo Beer Dilaacshe, oo ah codka codadka ugu culus runtii. Maxamed Mooge, Maxamed Saleebaan Tubeec, Mago iyo Aamina, afartaa ruux Soomaali cid ku gaadhaysa baanu garmay codkaa. Saasaa dartaa ugu yeedhnay oo inaga soo ajiibto, way noo timid. Aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya saaxiibka Cumar Xarago. Cumar waa Maxamed Moogo heesay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Cumar oo loo aan gacantii Maxamed Mooge u tumaynay. Maxamed Mooge nin isagu tumanaya wixiiba isku hayoha, laakiin Cumar markuu heesayo ee uu keligii yahay waa Maxamed Mooge oo nool wey. Sifooyin badanna wuu la wadaagaa Maxamed Mooge oo ka mid ah urursanaanta. Waa nin urursan. Cumar inuu istaagaan jecelahay haddii uu joogo, aad baan u salaamaya. Cumar waa nin urursan, waa nin aan ku dhex milmin bahda fanka, waa nin sida Maxamed Mooge shaqaysta, hibadiisana marmar nafta ku madadaaliya. Isagana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanka weyn Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo aan madashaynala joogin. Magaca xoogaa waxaan ka soo qaatay maansadu isagu leeyahay oo uu tiriyey 2009-kii munaasabadii 25 guuradii Maxamed Mooge. Midhaheeda waxaa ka mid ahaa: "Foolaad aftahankii fanka lagu jihaatamo falkiye jideeyow, runtoo fiiga noqoto faq ku sheegaa joogta, nin fagaaro soo tuma dadku aanay filanayn, fanaankii ku heesee xaya cala falaaxdii dadda gooyo farayo." Dadda gooyo waa kamankii Maxamed Mooge.
Kolley hadalkan kuma dheeraynayo. Maxamed Mooge wuxuu ahaa fanaankii ugu horreeyey ee kamankiisa u heesa ee Soomaaliyeed intaynu garanayna. Waa ninkaas. Mar labaad wuxuu ahaa Cabdilaahi Qarshaa yidhi kelmaddaa buuggay ku qoran tahay, Ilaahay ha wada naxariistee. Maxamed Mooge wuxuu ahaa hees ilmo yar ama qof loo qaaday guursaday, ilmihii yaraa dhashay loogu duceeyey oo ducadii welibana aad sodhanaysa waa loo aqbalay. Ilmaha halkan aad baan uga salaamayaa. Axmedee Hadaafo waa dhalay, kolle magaciisi ma helin, isagoo qof nasiib badan. Waxa uu heesay markii hore u dhashay Maxamed Mooge Liibaan, markii dambe uu korayna ee uu kaalin galayna waxa uu heesay Maxamed Saleebaan Tubeec, oo aabbihii baa ku dardaaray markii dambena. Axmedee Hadaafo sharaf weyn baynu haynaa, waayo wuxuu ahaa nin fanka reer waqooyiga marka Muqdisho la taga aad u hayn jiray. Cabdiqays maansadiisi waxaa ka mid ahaa: "Axmedey ma seegine, aabbihiina sidee silic lana jecleedo." Marka aabbaha sidaa u sida buu ahaa. Nin taariikhdiisu buga ay ku qoran tahay weeye. Waxaa kaloo mahadnaq u hayaa laxamaystaheenna weyne Cabdikariim Jiir, oo ah qof runtii furfuran, wuxuu xog hayo aan kaala baqaynay. Waxaa kaloo ku soo gabagabaynaya mahadnaqda Cabdilaahi Salebe Mudde, oo aan jecelahay inaad sacab u garaacdaan, wuu inaga maqan yahay. Ilaahay ha barakeeyo Cabdilaahi Salebe Mudde. Isagoo halkiisa jooga, waddanka dibaddiisa naga maqan yahay, wuxuu ka wanaagsan yahay 100 qof ama kunkaa qof ee halkaa fadhiya ayuu xog bixinta kaga wanaagsan yahay. Abwaan kasta markaad u tagto waxaa laga yaabaa inuu xogta ama isaa inan ka yar mala waxba ma wado ama. Cabdilaahi Saleebe Mudde wuxuu u galay safar macallin Maxamed Mooge ay iskuulka wada dhigi jireen si uu iigu soo waraysto. Wuu maalin safar u galay, tareen buu raacay, wuu tegey, wuu soo waraystay, wuu soo waceen. Marka wuxuu iiga sheekeeyey kaalintii Maxamed Mooge iyo waxyaaba badan buugga ugu tegi doontaan. Maxamed Mooge inaanu ahayn macallin keliya. Wuxuu ahaa nin ereya bixiya. Wuxuu odhan jiray buuri markana la soo waco ama telefoonada ama la idhahdo dugsi, wuxuu odhan jiray buuri: "Ku soo dhowow barasho dhexaadka." Barasho dhexaadka waa dugsiga hoose dhex. Ereyada noocaasaan ka xasuustaa buuri. Markaa aad baan ugu mahadnaqaya Cabdilaahina. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qoyska ballaadhan ee ku abtirsada magaca Mooge. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo. Runtii waa dad sharaf leh, karaamo leh, cis iyo maamuus leh. Qof kastana waxaan hubaa oo Cabdikariim bartay, dee qoyskuna waa wada Cabdikariim wey. Cabdikariimna waa wada Moogade, waa wada Maxamed, waa wada Axmed, waa wada Mooge. Markaa waa qoys runtii cajiiba. Inkastoo naan annagu dhammaantood is wada baran, haddana waa dad soo dhoweyn fiican leh. Buuggan unbaan u soo noqonayaa. Buuggan wuxuu sidaa saddexdaa tiir. Anigana waxaa igu dhaliyey, haddii la yidhaahdo caawa buuggan maxaa kugu dhaliyey, wax aan ahayn jacaylkaan Maxamed Mooge u qabo kuma sheegi karo. Xilli aan bilaabay ma aqaano. Xilli aan bilaabay oo buuggaas ama xogtaa Maxamed Mooge aan bilaabay rasmiyan uma aqaano. Isago waxaan arkay buug oo dhammaaday. Yaa waxaad iska arkaysaa adigoo hawd maraya oo nin hawd joogaad ku odhanaysa: "Bal Maxamed Mooge wax yar iga sheeg." Markaa Ilaahay ha barakeeyo. Buuggii waxaa ka xaasila wayna hor yaallaa insha Allah kuu macallina. Magaca ereyga foolaanna waxaa idin macnaynaya isla buugga. Haddii cidii la jirto way iga raalli ahaanayaan. Anu buugga idinma odhanaya iibsada, se waxaan idin leeyahay idinka dhammaan.